أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم إنك لحميد مجيد، ولا حول ولا قوة إلا بالله العظيم، لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan walaalaha iigu jiro YouTube-kayga, soo dhawaada. Mar walba gacmo furan, weji furan, qalbi furan. Waa walaashin Caasha Ladan. Walaalahayga dhammaantiin adduunka dacalis meel walba idinka aad ka joogteen, waxaan idin leeyahay waa idin salaama, salaanta muslimka idinku salaama. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan walaalahayga waxaan leeyahay soo dhawaada. Waa walaashin Caasha Ladan. Baryahan ma soo gelin, waana iska mashquul, mashquulkayga iska badnaa, laakiin waxaan ka hadli rabaa gabadha walaashay ah social mediaha baryahan isla qabsatay, Safiya Tusmo. Ayaa waxaan rabaa inaan ra'yi inaan ka baxsado, ayadana wax u sheego, wiilkana wax u sheego, ummadda Soomaaliyeed inaan wax u sheego. Ayaan wax yar inaan ka baxsado aan rabaa ra'yigeeda, insha Allah. Dhammaantiina meel walba adduunka dacaladiisa ka joogta waxaan idin leeyahay soo dhawaada. Inta hore ila joogtan waxaan leeyahay waa ku mahadsantay sida sharafta leh, wanaaga badan mar walba ii daawatiin, aad markasta ii support garaysiin, waa ku mahadsantihiin. Inta ila soo hadashay oo luuqa iisoo gashan waxaan leeyahay walaalahayga dhammaantiin waa ku mahadsantihiin. Insha Allah jawaabtii maanta caawaan bixinayaa. Dad badanaa isoo weydiiyey oo ay dhaheen: "Walaalay, maxaad ooga aamustay social media? Waaba ku jirtaa, YouTuberaa tahay, YouTuberadii dhina kasoo hadlaayo ee gabadhan baryahan suuqa qabsatay, social mediaha qabsatay oo la ceebeysanayo oo sharafteeda lagu ciyaarayo, maxaad oo adigan ra'yigaad oogala bixi weysay?" Ayaa ligu dhahay. Markaan insha Allah ra'yigayga waa ka baxsan lahaa, laakiin dhowr mar waxaan fiiriyey qofka bini aadamka waxaa la rabaa horta wax kasta soo gala inaad iskala soo boodid waa laga fiican yahay. Social media mar walba waxaa soo gala dhibaatooyin badan, gabdho badan oo cabashadooda badatay, dhibaato badan loo geysto, rag badan oo dhibaato geysanayo, oo social media dhibaato badan horta ka socoto. Ama si xun ha loo arko ama si fiican ha loo arko, laakiin 90% inta fiicnaanta lama raadiyo, lama buunbuuniyo, lama weyneeyo. Waxa la weyneyna waxay u badan tahay qeybta sumcadda gabadha ama lagu ciyaaray ama sharaftooda magaciisa dhibaato badan gabdhaha loo geysta ay u badan yihiin. Marka waxaan leeyahay walaalahayga dhammaantiin, maanta waxaan go-aansaday inaan ka hadlo. Insha Allah caawa waxaan go-aankayga uu yahay inaan ka hadlo. Marka waxaan ka leeyahay horta dad badan oo badan social mediaha ku jiro, youtubera ah ama social mediaha si kale u isticmaal, youtuber ha noqdo, Facebook ha noqdo, TikTok ha noqdo, meel walba social mediaha uu ka yahay, ay ka hadleen. One week ay sheekadan socotaa, musalsal ay noqotay oo taxano ah oo maalinba maalinteed kale issoo bedelayso. Waxaa laga yaabaa laba mar, saddex mar inay sheekadan isbedesho maalinta gudaheeda. Waxaad arkaysaa dad badan oo aflagaadeynaya gabadhii oo u xadgudbaya oo hooyo mas-uul ah, sharaf laheyd, qiimo laheyd, oo maanta qiimaheeda in dhulka lagu jiido la isku dayayo. Markaad tahay qof social mediaha ku weyn oo magac ku leh oo qiimo ku leh, haddaad maanta ay ahayd, hadday cilad yar ay kugu helaan Soomaalida, dhibaatadeed waxay leedahay inay kugu soo gudoomaan, adiga siday rabaan kaa dhigaan. Waxaa adiga ahaynna lagugu tilmaamay shalay sharafta ee wanaagga ay lahayd aan la fiirinaynin. Marka waxaan la hadlay ugu horeysay gabadha maalintii ugu horeysay waxay samaysay intay soo gashay social media, soo fariisatay, waxay dhahday: "Facebookkayga waa la jabsaday, Snapchatkayga waa la jabsaday, everything waa la jabsaday." Tee idin dhahday ahayd dad sharafteeda inay ku ciyaaraan ay raadinayaan ayaa jabsaday, dhibkaasna u geystay. Ama asaga ha noqdo ama qof kale ha noqdo, dad baa ka shaqaysanaya meeshan ku jiro. Soomaali way u gurmatay, way u wada kacday, dad badana ka qayb qaatay inay gabadhii ay difaacaan. Ha ahaatee tee sheekada isla weynaatay, meel dheer isla gaartay ahayd. Koley waxaan idiin sheegaa maaha waxa idinka dhan aad ka warheysiin waa sheekadan, laakiin mar walba waxaad ogaanaysid markaa wax use garaynaysid waa inaad adiga aad ka fiirsataa. Iska soo qaada kaligeed looma isticmaalo. Sawirka la soo geliyey Oo qaldanaa waxaa la idinka rabay, Soomaaliya, kaas inaad soo qaadatiin, aad soo saarato sawirkaas. Haddaad idinka aad rabtiin inaad ka hadashiin, aad rabtiin, sawirada kala qaata, laakiin ha u use garayn sawirada khaldan oo lasoo geliyey oo iyadaba laga soo xaday ee xuma, iyadaba ee galti ay ka dareemeyso, inaad sii shaacisiin oo social media sii kusii faafisiin, qaladay idinku ahayd. Waxaana kala hadlaya dadka social media aada u isticmaalo oo views ha ku raadiyo ama sidoo kale caawinaad iyada caawinayba ha noqdo ayaan kala hadlaya. Walaalayaal, horta waxaa idin leeyahay, tii waaba dhacday, wixii dhacay waaba dhaceen, waa samayseen. Inta sawirada qaldan oo YouTuberadooda ku jirto, oo Snapchatkooda ku jirto, oo Instagramkooda ku jirto, Snapchat ma wadaahay, oo YouTube-kooda ku jiro, oo Instagramka ku jiro, oo TikToka ku jiro. Walaalayaal, please and please, gabar Soomaaliyeed waay, hooyo Soomaaliyeed waay. Shalay sharafay lahayd, maantana sharafteeda weli way taagan tahay. Hadday sharafteeda inay dhacdo aa umalaysin, saas sharaf kuma dhaceyso, because naag ninkeeda u xadgudbay waay oo sharafteeda inuu ku ciyaaray loo malaynayo, oo idinka dhan aad ku maqaati furaysa. Maalin bay sheekada way soo bedelayso. Mar waxaa la leeyahay dad badanaa waxaa jirta u gafay, dhibka u geysta gabadhan oo caynaayo oo sharafteeda dhan dhulka ku jiiday, oo haween u badan, oo rag ku jiro, oo qof kasta iska soo aflagaadeynayo. Safiya Tusmo waa Safiya Tusmay weligeed ahaanaysaa, isma bedelayso. Walaashay, waxaan ku leeyahay, wixii maanta kugu dhacay Allah kuu qadiray, wixii kugu dhacayna 1000 sanay kaa wen yihiin. Waxaan ku leeyahay, dhabar adeeg horta inaad samaysatid. Dad badan oo ku raacsan oo kugu faraxsan oo ku qiimeynayo oo madaxa shalay ka saarneyd maantana ka saaran tahay jirto. Dad badan oo aqoon ku lahayn aniga hadda fiiri, aniga aqoon kuuma lihi, aniga aqoon kuuma lihi, laakiin inta aan social media aan kugu arkay waxaad ila egtaa qof wanaagsan, qof la qiyaanay oo dhabarka laga toogtay inaad tahay ila muuqato. Laakiin siday wax u jiraan, Rabbiga Raxmaanka naga og. Maanta dulmadaha qofka markuu dulman yahay aaday ugu dhibaato badan tahay. Marka waxaan ku leeyahay, walaashay, waa inaad adiga dhabar adeeg samaysaa, inaad u nooshahay ilmahaada, u nooshahay faamilkaada, u nooshahay inta wanaagsan. Alla ka sukow, Allah u nooshahay. Sharafti qiimaha qofku Ilaahay siiyena cidna kama qaadi karto. Laakiin waxaan ku leeyahay, walaalay, meel aan levelkaada ahayn dib dambe ha isku dhigin. Qof aan levelkaada ahayn inaad la fariisatid qaladay kugu ahayd. Inkastoo wixii kuu qoran iyo meeshii lagaaga imaana aa ogeyn, isma lahayn inaad guursan doontid oo ninkan uu dhibkan kuu geyna. Haddaad og tahay maanta adigaba kuma xadgudbi lahayn. Dhibaatada inuu ku marinayo oo sharaftaada ku ciyaarayo uu ku bahdiilayo haddaad is ogaan lahayd, maanta meesha maanta fadhisid ma fadhin lahayn. Qof kastaba wuxuu ku dhacayo, anigaa difaac galay, anigaa is ilaaliyo, anigaa sharafteeda dhowrto, anigaa kan ah naagahan sharaftooda ku ciyaarayo, naagahan tumanayo, naagahan candhadooda la wareegayo. Qof walba wuxuu rabo iska soo hadlay. Ciddii saas ku dhahto, maanta sharaftaada horta Allah kuu badbaadinaya, qofna kuma badbaadinayo. Haddaad tumatid, haddaa wax samaysid, haddaa sharaf lahayd, haddaad diintaada ka cabsanaysid, haddaa Ilaahayga adig ku abuurta ka cabsanaysid, everything Alla madaxiisa ayaa sharaftaada u dhowranaysay. Waxa anigana ma ogi, cid kalena ma ogo. Ninkaas adiga oo maanta marna leh waa ma qabin, marna ma qabin lah, marna uu leeyahay relationship aan lahayn. I think ani maskaxdayda haddaan ka hadlo, horta wixii labadiina idinka dhexey Ilaahay Rabbi Raxmaanka ah ayaa naga og. Maanta anigaan aan wax ka sheegi karin asagay, adigaan wax kaa sheegi karin.
Meeshaa isku guursanaydeen aan la idin ogeyn, anigaa ogeyn, dad kalaa ogeyn. Social mediaha inta ku jirto ummadda Soomaaliyeedna cid kaa warhaysa ma laha. Rabbiga Raxmaanka ah iyo ninka qaaliga ah ku meheriyey iyo faamilkaadaba haddii aad u sheegtay. Aniga horta haddaan kuu gafa, iska kee cafi, laakiin waxaan ku dhihi lahaa ka fiirso meeshaad lugtaada dhigaysay iyo waxaad adi aad qabanaysaa baay. Wax loo qof loo sheegayna ma tihid, qof weynaad tahay. Wax kugu dhacayna haddaad adiga aad ogtahay ma sameyn laha intaan kuleeyahay waay. Laakiin walaalahayga dhammaantiin Soomaaliyeed oo gabadhan u xadgudbay oo aflagaadeeyey oo sharafteeda ku ciyaaray oo maalin kasta aflagaadada lasoo fadhiyo, ama YouTuber ha ahaado ama TikTok ha kasoo hadasho ama Facebook kasoo hadal, meeshaa rabta kasoo hadal, gabadhan waxa ku dhaca beri inuu kugu imaan kara haddaad gabar tahay. Haddaad gabar ahayn oo wiil tahayna, gabadhan waxa ku dhacay walaashaaday ku dhici kartaa, gabadhaaday ku dhici kartaa. Maanta waxaad samaysay oo adig aflagaadaa u geysatay beri ay kugu imaan kartaa. Waxba yaa liska dhigin in la adag yahay qof kastaba isaga difaac baan galay. Ayadaba shalay difaac inay ku jirtaa laga yaabaa, inay meeshan ay taagan tahay maanta ay rabtiba inay gaarto maba rabinba gabadhan. Markaan waxba yaa la dhihin saas, yaana loo xadgudbin. Waqti waxaa lagu jiraa oo Ilaahay ka cabsashada loo badanayo. Shacbaana lagu jiraa, Ramadaankaa idin soo saaran. Intii gabadhan dembi ka gashay oo u xadgudubtay, horta waxaan leeyahay Ilaahay u noqda, towba dhaha, gabadhan raaligeliye. Horta sidii waxay u jiraan Allah og, anaga ma ogi. Wax kastana ma rabo inaan wrong-ga aan qaato, wrong-ga weyna aan qaato ma rabo, aan qofna u gafana ma rabo, wiilkana inaan u gafo ma rabo, gabadhana inaan u gafo ma rabo. Marka waxaan leeyahay walaalahayga, labadiina ninkii qaldan Allah og, ee hadday qaladka labadiinba isla gasheen Allah og. Inaan gabadhan xalaashaada ahayd Ilaahay xalaal kugu daray oo xiladaada ahayd oo xaaskaada Ilaahay kuu baneeyey ay tahay, haddaad ku inkartay, horta walaal waxaan ku leeyahay Ilaahay Rabbi Raxmaanka ka cabso. Walaal, horta labadiina, Cabdiyow, adigaan kula hadlayaa. Horta wiil Soomaaliyeed baa tahay oo diin Islaam ku dhashay, dhaqan Islaam haysto, oo nin weyn ah. Ma tihid 15 jir. Maanta hadday ugu yarta waxaan kugu qiyaasay 35, 30, around 35, 30 ayaan kugu qiyaasay da-daada. Laakiin da-daada Allah og, aniga kuma ogi, laakiin io faamilkaada og, hooyada iyo wax ku dhalay. Waxaan ku leeyahay walaal, gabar walaasha ah oo xiladaada ah oo xarig xalaal aad ku guursatay inaad dhulka ku jiidid kugu fiicneen. Gabar walaasha ah sharafteeda inaad ku ciyaartid waa laga fiicnaa. Kuguma fiicneen inaad bahdilkan gabadha weyn ah u geysatid oo social media sumcad ku lahayd, because maanta dhibaato u geysatay. Horta waxaa u geysatay Ilaahayga Rabbi Raxmaanka kaa jaasinaya, haddayba xalaashaada ahayd oo xaarin weliga adiga ida xaaraan ku wada kulmin. Waxaad ku samaysay Rabbiga Raxmaanka kaa jaasinaya. Kow, labaad, gabar waa kula dhalatay, waa qabtaa hadda, waa qabtaa iyada. Hadday midda kale aa qabtid, hata ilmaha ka dhashay, wiilalaa leedahay, gabdhaa leedahay, walaalaa leedahay, waalidaa leedahay. Marka walaal, waxaad sameynaysid intaa falin ka fiirso. Dadkaa ku xadgudbaysid ama gabadhan intaa sumcadeeda ku ciyaar, sharafteeda ku ciyaar, ku tumo, ayada ka aarsantaa leedahay, aad dhibaato usii gaarsiinaysid oo dhibaatada aad ka talinaysid, waxaad ogaanaysaa inay adigana lug iyo laba kaa jarmayso.
Haddaad geysan oo xalaalana isku qabin oo waxaa sheegaysid adiga kaa dhab ay tahay, Rabbiga Raxmaanka uu kuu jeeda dambigaa gasheen labadiinba, Ilaahay u noqda. Mana kugu fiicneen inaad gabadha ku xadgudubtid. Dambigana gabadha keligeed ma gelin, waa la gashay. Cilada keligeed ma lahana, iyadana adna waad leedahay. Sharafta gabadheed, gabadha inaad ku tumata umalta, adiga sharaf daradaba kugu dhacay. Inta islaheed isdifaacna inaad sharafteed kusii ciyaartin waa laga fiicnaa walaal. Ma fiicneen in sawir codka soo adi idinka dhexaysay, cod ayada intay kula hadashay aad kasoo duubtay social media inaad soo dhigto kugu fiicneen. Ama adiga soo dhig, ama wixii oo adiga kula shaqeynaya ama kula wada sheekada oo kuu horseeday, shaydaanka horseeday ha soo dhigaanba, labadoodba waxay noqdaan. Marka waxaan ku leeyahay walaal, haddaan kuu gafi iska kee cafi. Walaashii adigana sidoo kale, haddaan kuu gafi iska kee cafi. Maalin maanta ahayn yowmal qiyaama lasoo fariisanaysaa, ninkii xaaskiisa inkiraa lagu dhahayaa. Anna dambi inaan kaa gala ma rabo, inaan xumaan ii aragtina ma rabo, inaan aniga kugu xadgudbina diyaar uma ihi, iyadana inaan ku xadgudbo diyaar uma ihi. Marka walaalahayga waxaan leeyahay, horta ninkii toosanba Allah og. Ummadda Soomaaliyeed waa idinku weerartay, mar intaa laydin tuuray, mar intaa laydin tuuray, sidii baasketka marba dhinaca la idiin wadaa. Sheekadan ciddii kasoo dambeysay oo dhibaatadan dadka u geysatana, ama adiga social mediaha soo dhig, ama qof kale intay sawiradeeda xaday ha soo dhigo. Taad laheyd waa adiga. Haddaan ayada aan ceebeeyey, anina waa is ceebeeyey, because anigu waa kula jiraa, waa dhahday walaal. Markaan haddaa adiga aad samaysay, horta dembigeeda inta ummaddaas caytantay, intay ummaddaas kasoo hadashay, dembigeeda waad leedahay. Kow, haddaad adiga dembigaas wax ku lahayn oo cid kale intay ka xadday gabadhaas dhibaatadaas u geysatay, sharafteeda inay ku ciyaartay ay raadisana, oo labadiinba dhibaatada dadka idiin soo horseeda ee dad kale ay yihiin, Ilaahay Rabbi Raxmaankaa la xisaabtamayo. Ma rabo inaan kugu xadgudbo, ma rabo iyadan inaan ku xadgudbo. Labadiinba waxaa tiin walaalahayga ah Soomaaliyeed, wiil iyo gabar ah. Koley Rabbi Raxmaanka wax kasta. Inkastoo uu soo hadlay ninkii meherka magaciisa ku meheriy gabadhan, waana soo gelinayaa ila daawada daasoo.
صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. إخوتي في العقيدة، waxaanu halkan aan marageyga aanu ka furaynaa wixii Ilaahay noo joojiyey, maadaama fitnada maraha bulshada dhex socota ay qof muslima oo walaala ay dhaleecaynaya ceebeynay ku tahay ama aan la inkiri karin maanta waktiga la joogo inaan yahay anigu qaadigii meheriyey ee uu joogay Safiya Yunis Jaamac iyo Cabdi Ciise Faarax May 2020-kii, 25-kii May 2020-kii, sanadii hore. Waa caawa oo Jimco ah, bishu ay 2 tahay, saddexna aan ku wareegi doono oo beri oo Sabti ah oon joogno Abriil 2021-ka. Waxaan halkan aan ka caddaynayaa Safiya Yunis Jaamac iyo Cabdi Ciise Faarax meherkoogu aan anigoo aan ku meheriyey magaalada Qaahira, khaasatan xaafadda Miicaad.
Dhan social mediaha ay confuse ku qaadeen oo homework loo wada diray oo taxane ay noqotay sidii musalsal socdo oo aan dhammaanin oo meel loo raacdo lahayn. Marka musalsalkan wuu daba dheeraaday, halahan halagu ekeeyey Soomaaliyey, maadaama ay ogaateen gabadhii in lacag gabar la mehersaday oo ninkii meheri qaaligii meheriyeyna soo hadlay uu yahay. Intii ku xadgudubtan waxaan leeyahay walaalahayga, intaa Ilaahay ka cabsatiin, Ilaahay u noqdo, shaydaankii idinka xoog badin. Aaway dadkii shalay caytamayay oo habar weynoo magaciisa wiil yar u xadgudubtay lahaa? Aaway dadkii lahaa way tumataa?
Maradaa weyne ay weyneysatay. Marka waxa qaar adigoo ogeyn ha iska soo hadli. Toobadhaha, Ilaahay ha laga cabsado. Gabadhan dadkii ku xadgudbay dhan inay apologize ay ka bixiyaan oo raaligeliyaan oo Ilaahay Rabbi Raxmaankana ay tooba dhahan, dib Ilaahay u cafi, adigana cafiska aa weydiisatid, Allah kugu duwo. Wiil ahow, gabar ahow. I know inay dhibaato ka socoto adduun weynahan social mediaha Soomaali, gabdhahooda sharaftooda 90% dad badana dhibaato loo geystay. Gabdha waxa dhibaatada ku dhaco, ceebta ku dhacda mar walba gabdhaha Soomaaliyeed waay. Waxa dhibaatada loo geystay 90% oo jilicsan waa gabdhaha Soomaaliyeed. Ayaga naftooda waxa loo sheego ma diidani, laakiin xadgudub ma fiicno. Qoftan marna asagaa inkiraayo, marna uu isagana uu leeyahay naagta markaan guursanayo uu lahaa waay. Markaan xadkiina ha soo dhaafin Soomaaliyeed, xadkiini waa soo dhaafteen. Inta musalsal ka dhigatay oo maalin walba wax soo gelinaysay oo maalin walba inay gabadha aflagaadayso ama dhibaato u geysato ama horey gadaal usii wadan, waxaan leeyahay intaan ha idinka ahaato, intaan ha idinka ahaato, intaa soo wadwadeen. Markaan haddaad asxaan u falaysiin gabadhan, asxaan inaa u fashiin aad rabtiin, sawaradii qaldaneed ay soo gelisay, sawaradii qaldaneed oo la soo geliyey ka saara. Adiga naftaada, adiga YouTuber ah, haddaad adiga clip iyada ay leedahay haddaad soo gelisay oo sawirkaas kuu saarnaa, walaal, waxaan kaa codsanayaa inaad ka saartid sawirkaas. Inta views aad ku helayso waad ku heshay, laakiin ka saar please. YouTuberadan ugu baaqaa taas, dadka walaalaha aan ku nahay YouTube-ka xaggiisa ayaan kala hadlaya taas. Please ka saara. Kow, wixii sawiroo qaldanoo gabadhaas xaggeeda la soo geliyana ka saara. Waxaa laga yaabaa Rabbi Raxmaanka waxba kama qarsano. Ku inkir as lahayd daacad muhinkoodu daacad, qofka daacadda ah weligiis xaqiis ma weynayo. Xaqa maruu daahiraa, feerahanu ka dilaacaa. Marka waxaan ku leeyahay walaal, intaa ku samaysay wax fiican ma ahan. Gabadhaas raaligeli adi iyo wixii adiga ku hiilinayaba gabadha ha raaligeliyaan. Ilaahaygana cafis weydiiso, Ilaahayga Rabbi Raxmaanka ku abuurtay cafis weydiiso. Laakiin haddaad adiga iida adigoo labadiin saa sheegtay ay tahay, hadalladaa isdhaadhaafay noqdeen, say hadalkaa isdhaadhaaf u yahay ayaa to dhibaato badan musalsal dadka u dirteen. Social mediaha dadka ku jiran homework weyn aa u dhiibteen, homework aa u dirteen dadkan. Maalin baa soo janjigaraynaysa, mar adaa janjigaraynaysa, mar dadkii kala soo aflagaadeynaya gabadhan, mar adigaa xadgudubtay, mar shicibkii xadgudbaya. Hadday iida qaladka labadin dembiga labadin agashin, waxaa kasii weyn dembiga dadka kale sii galaya. Yaa keen dhibaatadaas? Homework waa u dirteen, musalsalaad nooga dhigteen sheekadan, musalsal ayaad ka dhigteen. Markaa halaan bes, enough, enough, intaan ku ekeeyay. Haddaad dembi gashani oo dembi aad gabadha ka gashay ood ku inkartay xalaashaada ahayd shalay markaa isguursanaysa, cid kale idin ogeyn, labadii is ogeedeen. Dad badanaa waxaa jira wax lagu qabay khudbasareed lagu guurso way jiraan. Dad badan oo khudbasareed lagu guurso way jiraan. Dad badan oo faamilka iyo dadka kale ogeyn oo labadood gadaalaan kasoo bixinayn dhahayna jirto. Wixii idinka dhex dhacay horta anaga mooni, Ilaaha og. Iidan marab inay dambi ka qaadato, adigana inaan dambi kaa qaato marabo. Marka waxaan leeyahay walaalahay, Ilaahay ha laga cabsado. Dadkan aad ku xadgudubteenna cafis weydiista. Wiilkan walaalkeen hadduu khaladka gabadhaas uu ka galay oo dhibaatada u geystay oo xumaatada u geystay oo sharafteeda ku ciyaaro oo xaaskiisa ahaydna, walle wax badan waad arki doonta gadaasheed, wax badan waad la kulmi doonta walaal. Markaan cafis weydiiso, Alla cafis weydiiso, ayadana cafis weydiiso. Sheekadan wanaag iyo sharaf Ilaahay ha ku dhameeyo.
Maanta maalin farxaday ahayd, because maadaama qaaligii ah kasoo hadla uu leeyahay anaa meheri, oo gabadhii xaaranta shalay lagu caynayo maanta ee xalaal in lagu guurso caddaynayso. Waxaana ogaanaysaa Soomaaliyeed, fanaaniin badanoo Soomaaliyeed oo la guursaday aan soo shaac bixininaa jirto. Dadkaas inay ka mid ahayd gabadhan, dadkaas inay ka mid aheedo een tumanaynin. Meeqaa niman guursan jireen oo hoos hoos ka guursan jirtay Soomaali fanaaniin hata ahayn. Qasab ma aha inay arooskaas lasoo banaan bixiyo. Haddaad adiga asaga isku fahantiin, haddaad isku fahantiinna sida rabtida samaysan kartaa. Aniga hal isoo shaabixiyo aa dhahday. Marka dadka isku mid maahan, yaa lagu xadgudban. Ilaahayna ha laga cabsado. Bil Rabadaan soo dhowyaha waaye, Rabadaadaa soo galay. Inta dambi gashan waxaa Ilaahay aguba dambi dhaaf inuu Ilaahay weydiistaan oo Ilaahayna ka cabsatiin. Gabadhaasna sharafteed hala dhooro, yaana lagu xadgudbin. Abaayo, waxaad ogaanaysaa weligaada jirow joog aan waxaad ogaanaysaa walaalay, weligaada meel walba haddaad faysid qof kasta ku jecel ma helaysid. Maalin walba weji cusub waad arkaysaa, laakiin dulqaad badan yeela walaashay. Insha Allah khayr idiin rajaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa walaashiina Caasha Ladan, sidaas iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum.